Oo ka mida carruurtoodii iyo dumarkoodii baa dayacan, waajibaadkoodii bay dayaceen. Waxay shaqo ka dhigteen inay fadhi kudirirka iyo majaalista ay taagni kudirirka inay taagnaadaan. War xageed u socotaa? War soo Ilaahay lama kulmaysaan? War soo ma geeriyoonaysaan? War soo ma ogidin waxaan in laysaga imaan doono, laysla xisaabtami doono?
Majaalista iyo goobaha xumaanta lagu hayo haddaad ka qayb gasho, shaki wuxuusan ku jirin waxa ay hayaan inuu wax kaa soo gaadhayo. Waxaa dhici karta qalbigaaga oo fiicnaa oo toosnaa in saamayn ku dhacdo majlis xun ood ka qayb gashay, in dhaawaca qalbigaaga soo gaadho, khaasatan majaalista shubahaadka iyo shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta iyo bidaca markaad ka qayb gasho, qalbigaaga saamayn inay ku dhacdo, dhibic ku dhacdo, dhibicdaa xunna ay keentaba in aakhiradaadii ay burburisood inxiraafto way dhici kartaa. Leanna quluubtu Ilaahay gacmihiis farahiisay ku jiraanoo siduu doonu u rogrogaa. Nabigeennana ducadiisii waxaa ugu badnayd: "Allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa taacatik, Allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta shubha kugu soo dhacday inay adiga dhanba diintaadii halis geliso. Majaalista markaad gasho, markaad mawaaqicda gasho, markaad fadhiisato, qalbigaaga saamayn waa soo gaadhaysaa. Waa midda labaadee, dembiga ay ku jiraan shaki male inaad qaybtaada qaadanayso. Allah baa Qur-aanka Kariimka inagu yidhi tabaaraka wa tacaala, Allah kitaabka wuxuu idinku soo dejiyey meelaha iyo majaalista la fadhiyo ee Ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayo, xumaanta lagu samaynayo, ha fadhiisanina. Haddaad fadhiisataan, soo maaha, kuwa xumaantaa ku jiraya idinku isku mid baa tihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Idinkiiyo iyagu isku mid baa tihiin. Kan sheekada beentaa wada, kan dadka xamanaya, kan dunuubta ku jira, kan taxliilaadka baatilkaa taxliilinaya, kan shubahaadka furaya, kan wakhtiga luminaya iska ag fadhido, asaga ku jira iyo adiga u marxabaynaya ama dhagaysanayahay, innakum idan miluhum, isku mid baa tihiin, iyagoo kalea tihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Limaada? Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala xubnahan qaaligaa isagaa ina siiyey. Dhagahan waa xubno qaali ah, indhuhu waa xubno qaali ah, qalbigu waa xubinka ugu qaalisan. Xubnaha Ilaahay ku siiyeyna sida laguu siiyey laguu dayn maayo, waa lagaaga daba imaan doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Sida Qur-aanka Kariimka Rabbi inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba waxay noqon doonaan kuwo laydin weydiiyo oo laydinkala xisaabtamo. War maxaad samaynaysa? Maxaad dhegaysanaysa? Maxaad fiirinaysa? Maxaa qalbigaaga ku jiray? Waa xubno qaali ah. Dhankii wanaagsanaa marka loo isticmaalana wax weyn oo khayray kuu goyn karaan. Haddaad dhanka xun u isticmaashana halis baad ku geli adduunkaaga iyo aakhirada. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah in aynu meelaha aan fadhiisanayno iyo waxyaalahaan ka qaybgalayna ina aada isaga fiirino oon ka fiirsanno oo adduunkeenna iyo aakhiradeenna aan ilaashano. Waxaad arkaysaa oo aad inoogu badan, khaasatan mujtamaceenna Soomaaliga ah, waxaa aada u badan in majaalis laysugu yimaado, kulamo la samaysto, kulamadaasi ay yihiin kulamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu raalli ka yahay aan lagu haynin, ama waa faa'iida la'aan, wax khayra laguma hayo, ama shar iyo xumaan baa lagu haya. Qaar ka mida majaalistan lagu qabto waddooyinka dhinacyahooda hadda soo batay oo shaaha lagu cabo, fiidkii baa la fadhiisanayaa, markaasaa waxaa lagu gaadhayaa 6 saac oo habeenimo. War maxaa la hayaa? Ma Qur-aan baa la baranaya? Ma Ilahay dikrigiisaa la hayaa? Ma khayr baa laga shaqaynaya? Ma wanaag baa la ysfaraya? Ma xumaan baa la yska reebaya? Shaki kuma jiro in badan oo ka mid ah waxa ka socdaaya inuu yahay waxaan Ilahay raalli ka ahayn tabaaraka wa tacaala. Markay ugu yar tahay waa wax waqti lumisa, markay ugu yar tahay waa wax waqti lumisa. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih." Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid a waxaan faa'iida ku jirin inuu isaga tago. War faa'iida waxaan ma kuugu jiraa? Waqtigan badaneed luminayseed meesha fadhido waa lagu weydiin doonaa. Nabigeenna sal alay wasalam wuxuu yidhi, maalinta qiyaamada addoonku markuu rabbigii ishortaago, meeshaa ka dhaqaaqi maayo ay lugihiisu saaran yihiin ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaa su'aalood waxaa ka mid a: waqtigaagii xaggeed ku bixisay?
Jismigaagii iyo jidhkaagii xaggeed ku baabi'isay? Xaggeed ku baabi'isay? Maxaad ka shaqaynaysay? Wakhtigani marka waxa weye waa xisaab kugu socoto wey. Waxaa laga yaabaa dadka noocaas ee dhaqankoodu nooca yahoo badan oo mujtamaca ka mida, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida waa odayaal geeri qarka u saaran waay. Waa oday geeri qarka u saaran. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jirtay salaadda ila taag. Waa xilligay masaajidda geli lahayen, waa xilligay cibaadaysan lahayen, waa xilligay sahay qaadan lahayen. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inaysan aqoonin mabaadi'dii asaasiga ah ee Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen. Qaar badan oo ka mida diintooda wax badan kama yaqaanaan. Warkaalay fadhiiso oo muddada aad meeshaa ku luminayso baro sidaad Ilaahay u caabudi lahayd, cibaadada soxo. Maya, in badan oo ka mida carruurtoodii iyo dumarkoodii baa dayacan, waajibaadkoodii bay dayaceen. Waxay shaqo ka dhigteen inay fadhi kudirirka iyo majaalista ay taagni kudirirka inay taagnaadaan. War xageed u socotaan? War soo Ilaahay lama kulmaysaan? War soo ma geeriyoonaysaan? War soo ma ogidin waxaan in laysaga damaan doono, laysla xisaabtami doono? Wakhtiga aad gelinaysaan meelahaas iyo fadhiga macno la'aanta iyo zuurka aad ku jirtaan, haddaad gelin lahaydeen wax faa'iide leh, idinkuna waxbaad istari lahaydeen, ummaddana waxbaad tari lahaydeen. Haddaad wakhtigaaga gelin lahayd saacadaha aad meeshaa fadhido, haddaad waxbarasho gelin lahayd, haddaad shaqo xalaala gelin lahayd, haddaad adeegga reerkaaga iyo gurigaaga gelin lahayd, haddaad adiga danahaaga gelin lahayd, wax badan baad guul ka gaadhi lahayd, adiga ummadduna waa ku intifaacsan lahayd. Laakiin daaqaadkeennii waa baaba'een. In badanoo ka midana wakhtigeennii iyo awooddeenii halkaasay ku baaba'day, aakhiradeenni iyo adduunkeenniiba waa baabi'inay. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah inaynu xisaabtanno, wakhtigeenna ku xisaabtanno, Ilahay inaan hortagayno ku talagalno. Majaalista aad fadhiisanaysa ee wakhtiga aad ku bixinayso ka fiirso, maxaad ka faa'iidaysaa? War maxaad ka soo hoyinaysaa? War maxaad ka helaysaa? War maxaa adduunoo kaaga soo kordhay? Aakhare maxaa kaaga soo kordhay? Xisaabtan, haddayna dani kugu jirna ka danayso oo laqwiga noocaas oo kalea ka jeedso si aad firdowso u dhaxasho una liibaanto. Haddii kale waad khasaari, haddii kale waad khasaari.